Gurigan arrinta ka taagan waa ay ka duwan tahay kuwii lagu soo arkayay guryihii horey looga soo saaray sixirada, maxaa yeelay waxaa ka buuxa guriga sixiro ay soo kala saari doonaan gabar iyo hooyadeed. Hase yeeshee yoolka sheekha ayaa ku beegnaa gabadha, balse qur-aankii oo lagu waday gabadhaasi ayaa waxaa iyana dhacday isla hooyadeed oo xanuunsatay.
السحر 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 سحر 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 سحر.
Marka hore gabadha ayaa waxa ay guriga ka soo qufaysaa sixiro kala duwan, kuwaasoo tiray beyrka, wadnaha iyo mandhicirada. Inkastoo shayaadiintu sidaa muujinayeen ee gabadhu xubnaheedu waa u dhan yihiin.
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku yidhi. Maxaa tahay odhayaa? Sixiraa tahay. Yaa ma nin baa tahay mise naagaa tahay odhayaa? Maxaa u sixirtay gabadha? Meeqa sana jiraa tahay?
35 jir.
35 sana jirtaa. Gabadhaa jeclaatayna meeqa sana jirtaa? 12 sano jir wey. Yaa goormay sixirtay gabadha? 4 sano ka horaad sixirtay. Aawa sixirka guriguu yaallaa. Muxuu ka samaysan yahay? Meeqa xabo? 5 xabo masmaar. Xaggee gelisay? Yaa
Sariira.
sariirtee?
Sariirta jiifka u geliyey.
Haye, maxaa kale?
Iyo cirbado.
Meeqa xabo? Xaggee gelisay ayadana? Shumaca. Haye, maxaa kale? Tin. Aaw tintana? Yaa barkintee? Yaa ma barkintay ku dhex jirtaa? Barkinta ii soo qabaan ku yidhi. Maxaa kaloo yaalla? Masaamiirtana ii soo qabo, cirbadahan ii soo qabo. Istaag bubsi, istaag, istaag wariyaa, soco tartiibu soco baan ku yidhi. Soco, soco wariyaa.
Waxaa u arag kabacdi maya. Wallahi waa ku maqlaa. Maya, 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 maya.
Baan ku yidhi wariyaa. Qaala lii qabatina la kugu rid.
Wadnaha waa kala baxay.
Kor u hadal.
Wadnaha waa kala baxay.
Wadnaha waa kala baxday.
Mindhicirka waa kala baxay.
Mindhicirka waa kala baxday.
Labada keliya waa kala baxay.
Haye.
Beerkana waa kala baxay.
Haye.
Wax dhan ma ku jiro.
Wax dhan kuma jiro.
Maya.
Keliya malaha gabadhan.
Maya.
Wadnana.
Maya.
Mindhicir.
Mayana.
Beer.
Maya.
Dhakhtar haddii la geeyo maxaa la dhahaa?
Ma u dhalanin.
Yaa.
Ma u dhalanin.
Kuma dhalane la dhahaya. Yaa la baxay?
Aniga.
Maxay maqlaysaa aniga wariyaa? Sii deynaysaa waxeeda dhan sii deymaysa wariyaa?
Wadayna wallahi.
Yaa.
Wadayna.
Dhakhtar haddii la geeyo maxaa lagu soo sheegaya hadda?
Wax ma qab.
Sheekha ayaa dhinaca kale iyada wareysanaya hooyadii dhashay gabadha ee la dhacday qur-aanka, waxayna sidoo kale ay tilmaamaysaa in guriga ay ku jiraan sixiro kale isla markaana ka soo saartay.
Maxaa tahay adiga?
Aniga jinaanay.
Jinniyaa tahay. Meeqa jinni baa tihiin? War dadweynuhu hadalka naga daa, Allah yahdiikum. Naga daa hadalka. Maxay tahay waxaan xishoonay? Hadalka naga daaya. Horyaa mii maqlaysaa aniga? Maxaa tahay adiga?
35 jinaanay.
35 jinniyaa tihiin. Maxaa ka rabtaa gabadha? Halkaas soo istaag waryaa. Halkaas yaa idiin soo adeegsaday?
Waalidkeed waaye.
Ayada waalidkeed idiin soo adeegsaday. Yaa.
Nacabeyna waa ku tuugaya.
May maqlaysaa aniga? Qofka idiin soo adeegsaday ma hooyay u tahay, ma aabay u tahay, ma habaryar, ma qaraabo koreed ba?
Eedadeed waaye.
Yaa.
Eedadeed.
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku idhi. Maxaa laguu soo dhiyey marka lagu soo adeejinayay?
Unsi.
Unsi kow.
Cilaan.
Cilaan labo.
Masaamiir.
Masaamiir.
Intaas waa ii bakin.
Iyo bakin afartaas. Yaa. Yaa keenay?
Aniga jinaan.
Adigoo jinni ah. Gabadhaan ma ku ogtahay reerka waxaa sawiraya? Waryaa halkaas soo istagaa kula hadlaya. Soo istaag halkaa. Adigu wadaal oga siko. Kaamirada waxaa qoranaysaa. Yaa.
Calooshan adaa daaweysay.
Calooshan hee.
Adaa daaweysay.
Waryaa Ilaahay baa wax daaway waryaa, yahuud yahuud ku dhalay. May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa? Maanaa daawo gacanta ku hayo waryaa? Yaa. May maqlaysaa? Maxaa yeelaa guriga hadda?
Intaa kuu sheegayaalo.
Iigu soo celi.
Bakin.
Bakin kow.
Unsi.
Unsi labo.
Cilaan iyo
Cilaan iyo masaamiir. Meeqa xabo masaamiirta?
10 xabo waaye.
10 xabo musmaar ah. Xagee gelisa masaamiirta?
Waa isku dhex jiraan iyo cilaanka.
Xagee geliseen?
Qolkay ku jiraan.
Soo saar, soco.
Waa keenaa.
Soco, soo saar buriya.
Waa keenaaye.
Soco, soo saar baan ku yidhi.
Waa keenaa. Lugaa kaa keenaa.
Kaleexdana idinka maraa magacaas. Adeer waa yar socon adiga dibitaag miska dhaafaa.
Wadnaa ku istaagni kamaana dhibay. Alaabteen waa khasaariya, meeqa sana kusoo daaleen. Wax kale ma ku jiro, waa kuwaana isku jiraan. Alla Ilaahay ku cadaab dhawaana ceebay kan. Qabana ballan waad. Ballan waadna waa ku baabi'inaa.
Tartiib, tartiib wariya.
Waa dhigay. Waa dhigay.
Aawa masaamiirta?
Waa ku jiraan.
Soo saar masaamiirta wariya.
Waa ku jiraan.
Xagee ku jirtaa masaamiirta?
Alla waa ku jiraan. Alla waa ku jiraan.
Tartiib u fur baan ku, tartiib u fur fur wariya.
Alla waa ku jiraan. Alla maxaa ii gubaysaan ka badan.
Tartiib u furfur baan ku yidhi. Shaydaan iyo mujrimka ah.
Alla waa ii guulaysatee. Waa kuwana.
Furfur, furfur, furfur.
Waa ku jiraan.
Aawa masaamiirta ku jiraan?
Waa kuwana. Waa ku jiraan.
Tartiib, tartiib wariya.
Waa ku jiraan.
Baca si fiican fur wariya. Geesaha si fiican fur.
Waa fura.
Si fiican fur wariya.
Fura waay.
Soo saar masaamiirta. Ka soo saar masaamiirta bobsi.
Ersugana guban wayaan.
Tartiib, tartiib, tartiib ooga soo saar masaamiirta.
Wadnaa ku istaag.
Waryaa, soo saar, way ku jiraane. Ka soo saar masaamiirta.
Sugaan ma qaban.
Maxay waxaan?
Waa cilaan waaye.
Cilaan waaye. Yaa kanna muxuu yahay? Kanna muxuu yahay?
Unsi waaye. Tabakin waaye.
Yaa keenay?
Anigaa keenay.
Adigu ma hadashay hadda kor, ma hadashay?
Mayaan waa iskaa qarinaaye, maanta waa iskaa qarinaaye.
Yaa maxaa ku soo saara hadda? Maxaa ku soo saara? Halkaas soo istaag baan ku yidhi.
Santanadayda igu imaatay, adaa ii imaatay.
Soo istaag. Yaa
Adaa ii imaatay, gashaa igu
hore, halkaas soo istaag baan ku yidhi.
ay waay kana.
Maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay maanta? Maxaa ku keenay caawa?
Fadhigayga imaatay.
Fadhigaygaa imaaday. Yaa gabadha maxaa dhibaato u geysatay waryaa?
Caloosha waa ka bararin.
Haye,
Jilbay saarneed markii lagu keenaaye.
markii la keenayay maxay saarneed?
Caloosheeda intay saarneede.
Caloosha jilbay u saarneed. Maxaa lagu sheegay? Dhakhaatiirta ay ku sheegeen?
Dhakhtar markay tagtay gaaslee ku haalay.
Hore may maqlaysaa aniga? Hoy, laba adaa u doorla baan ku yidhi. Labo ma nabadgelinaysaa reerkana mise ma nabadgelinaysaa gabadha?
Waa nabadgelin.
Maamadan ayaa sheekha u faahfaahinaysa xaalka guud ee gurigan ku yaala xaafadda Macmacaanka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Waraxmatullaahi barakaatu dhammaantiin. Meeshaan gabadhan u horeyso waxaan kuu keenay 11-dii bishii afraadan kuu keenay. Caloosha intay joogtay, keliyaha intay joogeen, midda weyn.
Gabadha waa gabadha yar mase daweyn hadda cilaankay soo saar.
Haa,
Haye,
keliyaha intay joogeen, caloosh jilbay joogtay, fadhi ma ogiye, ma haweysanayn inay istaag ku tukato, ma haweysanayn. Bakeer shaah hadday cabto inay wax kale ku darto ma haweysanayn. Aniga socdaalan ku imid, walaasheedas jirnaan soo aaday. Markaan dhibkeeda aadan kula soo aaday, kuu sheegay Madheeran ka imid aan ku idhay.
Mandheera ka timi.
Ani Madheeran ka imid, iyadoo dhibkeeda habarta weyn dhibkeeda u imid.
Haye,
Waxaa iiga darnaataybo gabadha duqda hayso ii hayn weysaa iiga darnaatay.
waa gartay.
Sidaasaan kugu keenay.
Ma gabadhii qaabilaadda markii aad ii keenaysaa dhahaysay gabadhaan ayeeday u timid oo timaan lagu maarmayn?
Haa,
Waa gartay,
duqday haysa iyadaa qaadis, iyadaa duqda saxaarada in laga bixin mooyada xataa qofaan iyada hayn dhaqaaleyn kara ma laha.
waa gartay,
Markaan dhibkii arkay inaan kuu soo maqlay sheekhaas mayaan kula soo aaday. Saasaa Ilaahay tawfiiqda igu soo waafajiyey. Ilaa intaas waa arkin 4-tii bilood daraada oo ekeedo 11-ka bisheed. Ma hadlayin intaas.
waa gartay.
Laakiin caloosha Ilaahay waa dejiyey.
Haye, ayadoona waxba ka hadlin bay calooshii.
Ilaahay waxba caloosheeda waxba ka hadlin, shubankii daawadii aad siisay ku shubantay, ku shubantay, ku shubantay, ka degtay.
Haye,
Gabadhaad ii soo hartay. Maalintii iidda aan xag soo dukanaan soo waday.
haye,
Guriga markaan ka wadaayay ani qof fiican ma ilan, iyada qof fiican ma baheenbo. Haddii aan meesha keenay, meesha bajaajta markaa waa tii dhacday.
waa gartay. Goormay dhacday?
Maalintii iiddi, subaxdii iiddi aan ku dukanayna, ilaajka aan ku dukanayna.
Ha ha, cilaajka. Ha, ma qur'aanaa shidnaa markaa markii?
Markaan keenay meesha bajaajada, haa, quraandaa sharnaa.
Haye,
Markaan meeshay ku dhacday waa soo wadnay, adoo soo socotaan ka horkan waxaa tiri gudaha geliya. Gudaha mawlidaan geyni, waa la faraha laga meeqaatin 30 jinaana intaan nahay oo bis waa laga saaray. Sidaan maalintii loogu bilaabay, maalintii dambe Isniinta sidaan ugu bilownay ilaa sidaan ugu wadnay intaas. Jinni waa ka qaylinaa, sixir waa ka qaylinaa, il waa ka qaylinaa, madiida waa ka qaylinaa, wax walba laami hadday istaagta waa ka soo cararsan, inaa joogan ka soo cararahay leedahay. Hadda alxamdulilah sixirka waa laga guulaystay, intii kalena Allah raacsho.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha cilaajka Daarul Tawba, ayaa sheegay tala saarashada Alle laga dhaxlo guulahan oo kale oo uu ula jeedo inuu Alle u fududeeyey siduu kalaamkiisa uga soo saari lahaa gurigan sixirada ay la dhibanaayeen qoyskan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahigii subxaana wa tacaala ee xaqiiqatan iga guulaysay in badan oo shayaadiinta ka mid ah, hadday noqdaan kuwa suxaro soo adeegsatay iyo hadday noqdaan kuwa ayaga iskooda usoo maagay ummadda muslimiinta ee dhibaata culusna ku haya. Allahas baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan waxaan ku suganahay waa gurigii afaraad baan u malaynayaa ama gurigii shanaad ee ku yaalla degmada Wadajir, khaasatan degmada Dharkenley, waana macmacaanka insha Allahu tacaala. Saa wad arkaysaanba, hadafkayaga iyo qasadkayaga wuxuu ahaa inantii yarayd ee ka soo saartay guriga sixirka timaha iyo cirbadda iyo shanta xabo masaamiirta ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ah gabadha kale muslimadda ee gadaal dambe ka soo saartay cilaanka iyo bahalkan bakinka la leeyahay iyo unsiga iyo maaragtay cilaankii oo ku dhex jiray ilaa 10 xabo masaamiir ah, ayadana inay nasiib u yeelatay in Ilaahay subxana wa tacaala caawa cadowgii jirkeeda ku jiray xaqiiqatan rucbi iyo argagax ee Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala si kadisna aan maaragta ku imid gurigan isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala fashilay. Maadahan Ilaahay baa iska leh, laysat bixiilatina walaa biquwatina, awooddanadana ma aha, xeeladanadana ma aha. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. In badanoo dadka ka mid ahna waxay Facebookyada ama social media isla dhex marayaan wadaadka markuu guryaha aadayo xaqiiqatan waa qof isuba kalsooni buu isku qabaa, talo ma isagaa jinka la shaqaysta? Xaqiiqatan uu jin lama shaqaysto, jinnina ma soo dejiyo, jinna kuma shaqaysto sida maaragtay meelaha qaar lagu sheegsheegaya ama social media. Ilaahay baa tala saarta subxaana wa tacaala, arrinkan Ilaahay baa u bandhigaa. Deedna guriga markaan tahay Qur-aanka Ilahay baan akhriyaa. Shaydaankii qofka jirkiisa ku jirayna uma adkaysan kara aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Aayaadkii Qur-aanka waa gantaalo Ilahay ugu talagala shayaadiinta inuu Ilaahay ku hoojiyo. Saa darteed waxaan leeyahay inta cadowgayga ah oo aniga cadowgaygu ah ee taraqiga horumarkan tadawurka ee mansiladan maqaamka Ilaahay gaarsiiyey ka xun, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin soo hanuuniyo. Hadduuna Ilaahay hidaaye hanuun uusa idinku talagalinna, waxaan Ilaahay idinkaga barya subxaana wa tacala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo inta muslimiin ah shartiina iyo makriga aad soo maleegeysaan iyo hagardaamada inuu Ilaahay subxana wa tacaala ina garab mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaa dadka ee saaxiriinta ummadda muslimiinta ku mashquulsan ee maaragtay sixirka sida xooga leh ama xawliga ah ee ugu adeegsanaya ugu dhibaateynaya inuu Ilaahay soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay hidaaya hanuun ooga talagalinna inuu Ilaahay ummadda ka qabto. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha ayaa inta uusan gurigan ka soo tegin isla markaana gaarigiisa uusan dhaqaaqin ayaa sida idiin muuqata waxaa ku soo xoomay qoysas ka mid ah kuwa deriska la ahi qoyskan, iyagoona ku soo baxay qur-aanka sheekha, ayna in badan sheekha ay u baahnaayeen balse caawa fursad u heleen. Hase yeeshee sheekha oo ay sugayeen guryo badan ayaa dib u balamiyey. Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida gurigan arrinta ka taagan waa ay ka duwan tahay kuwii lagu soo arkayay guryihii horey looga soo saaray sixirada, maxaa yeelay waxaa ka buuxa guriga sixiro ay soo kala saari doonaan gabar iyo hooyadeed. Hase yeeshee yoolka sheekha ayaa ku beegnaa gabadha, balse qur-aankii oo lagu waday gabadhaasi ayaa waxaa iyana dhacday isla hooyadeed oo xanuunsatay.
السحر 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 سحر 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 سحر.
Marka hore gabadha ayaa waxa ay guriga ka soo qufaysaa sixiro kala duwan, kuwaasoo tiray beyrka, wadnaha iyo mandhicirada. Inkastoo shayaadiintu sidaa muujinayeen ee gabadhu xubnaheedu waa u dhan yihiin.
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku yidhi. Maxaa tahay wariyaa? Sixiraa tahay yaa? Ma nin baa tahay mise naagaa tahay wariyaa? Maxaa u sixirtay gabadha? Meeqa sana jiraa tahay? 35 sana jirtaa. Gabadhaa jeclaatayna meeqa sana jirtaa? 12 sano jir wey. Yaa goormay sixirtay gabadha? 4 sano ka horaad sixirtay. Aawa sixirka? Guriguu yaallaa. Muxuu ka samaysan yahay? Meeqa xabo? 5 xabo masmaar. Xaggee gelisay? Yaa sariirtee?
Sariirta jiifka u geliyey.
Haye, maxaa kale?
Iyo cirbado.
Meeqa xabo? Xaggee gelisay ayadana? Shumaca. Haye, maxaa kale?
Aaw tintana? Ya barkintee? Ya ma barkintay ku dhex jirtaa? Barkinta iisoo qabaan ku yidhi. Maxaa kaloo yaalla? Masaamiirtana iisoo qabo, cirbadahan iisoo qabo. Istaag bubsi, istaag, istaag wariya, soco, tartiibu soco baan ku yidhi, soco, soco wariya.
Waxaa u arag maya. Wallahi waa ku maqlaa. Maya, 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 maya.
Baan ku yidhi wariya. Qaala lii qabatina la kugu rid.
Wadnaha waa kala baxay.
Kor u hadal.
Wadnaha waa kala baxay.
Wadnaha waa kala baxday.
Mindhicirka waa kala baxay.
Mindhicirka waa kala baxday.
Labada keliya waa kala baxay.
Haye.
Beerkan waa kala baxay.
Haye.
Wax dhan ma ku jiro.
Wax dhan kuma jiro.
Maya.
Keliya malaha gabadhan.
Maya.
Wadnana.
Maya.
Mindhicir.
Mayana.
Beer.
Maya.
Dhakhtar haddii la geeye maxaa la dhahaa?
Ma u dhalanin.
Yaa.
Ma u dhalanin.
Kuma dhalane la dhahaya. Yaa la baxay?
Aniga.
Maxay maqlaysaa aniga waryaa? Sii deynaysaa waxeeda dhan sii deymaysa waryaa?
Wadayna wallahi.
Yaa.
Wadayna.
Dhakhtar haddii la geeye maxaa lagu soo sheegaya hadda?
Wax ma qab.
Sheekha ayaa dhinaca kale iyada wareysanaya hooyadii dhashay gabadha ee la dhacday Qur-aanka, waxayna sidoo kale ay tilmaamaysaa in guriga ay ku jiraan sixiro kale, isla markaana ka soo saartay.
Maxaa tahay adiga?
Aniga jinaanay.
Jinni yaa tahay? Meeqa jinni baa tihiin? War dadweynuhu hadalka naga daa, Allah yahdiikum, naga daa hadalka. Maxay tahay waxaan xishoonay? Hadalka naga daaya. Waryaa, mii maqlaysaa aniga? Maxaa tahay adiga?
35 jinaanay.
35 jinni yaa tihiin. Maxaa ka rabtaan gabadha? Halkaas soo istaag waryaa, halkaas. Yaa idiin soo adeegsaday?
Waalidkeed waaye.
Ayada waalidkeed idiin soo adeegsaday. Yaa.
Nacabayna waa ku tuugaya.
May maqlaysaa aniga? Qofka idiin soo adeegsaday ma hooyay u tahay, ma aabay u tahay, ma habaryar, ma qaraabo koreed ba?
Eedadeed waaye.
Yaa.
Eedadeed.
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku idhi. Maxaa laguu soo dhiyey marka lagu soo adeejinayay?
Unsi.
Unsi kow.
Cilaan.
Cilaan labo.
Masaamiir.
Masaamiir.
Intaas waa ii bakin.
Iyo bakin, afartaas. Yaa. Yaa keenay?
Aniga jinaan.
Adigoo jinni ah. Gabadhaan ma ku ogtahay reerka waxaa sawiraya? Waryaa, halkaas soo istagaa kula hadlaya, soo istaag halkaa. Adigu wadaal oga siko kaamirada waxaa qoranaysaa. Yaa.
Calooshan adaa daaweysay.
Calooshan hee?
Adaa daaweysay.
Waryaa, Ilaahay baa wax daaway. Waryaa, yahuud yahuud ku dhalay. May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa? Maanaa daawo gacanta ku hayo waryaa?
Aniga.
Yaa. May maqlaysaa? Maxaa yeelaa guriga hadda?
Intaa kuu sheegayaalo.
Iigu soo celi.
Bakin.
Bakin kow.
Unsi.
Unsi labo.
Cilaan iyo
Cilaan iyo masaamiir. Meeqa xabo masaamiirta?
10 xabo waaye.
10 xabo musmaar ah. Xagee gelisay masaamiirta?
Waa isku dhex jiraan iyo cilaanka.
Xagee geliseen?
Qolkay ku jiraan.
Soo saar, soco.
Waa keenaa.
Soco, soo saar waryaa.
Waa keenaa.
Soco, soo saar baan ku yidhi.
Waa keenaa.
Kaleexdan adeer waa yar socon adiga jibtag maskalafa.
Wadnaa ku istaagni kamaana dhibay. Alaabteena waa khasaariye, meeqa sano kusoo daaleen. Wax kale ma ku jiro, waa kuwaana isku jiraan. Alla Ilaahay ku cadaab dhibaana ceebay kan. Ballan waadna waa ku
Tartiib waryaa.
Waa dhigay.
Aawo masaamiirta?
Waa ku jiraan.
Soo saar masaamiirta waryaa. Iigu jirta.
Alla waa ku jiraan. Alla waa ku jiraan.
Furfur waryaa.
Alla maxaa ii gubaysaan?
Tartiib u furfur baan ku yidhi. Shaydaan iyo mujrimka ah.
Waa ii guulaysatee. Waa kuwana.
Furfur, furfur, furfur.
Waa ku jiraan.
Aawo masaamiirta ku jiraan?
Waa kuwana. Waa ku jiraan.
Tartiib, tartiib waryaa. Baca si fiican fur waryaa. Geesaha si fiican fur, si fiican fur waryaa. Soo saar masaamiirta, ka soo saar masaamiirta bobsi.
Ersugana guban.
Tartiib, tartiib, tartiib oga soo saar masaamiirta waryaa. Soo saar, way ku jiraane. Ka soo saar masaamiirta.
Ma qaban.
Maxay yihiin waxaan?
Waa cilaan waaye.
Cilaan waaye. Yaa, kanna muxuu yahay?
Kanna muxuu yahay?
Unsi waaye. Bakin waaye.
Yaa keenay?
Anigaa keenay.
Adigu ma hadashay hadda kahor? Ma hadashay?
Mayaan, waa iskaa qarinaaye.
Yaa.
Waa iskaa qarinaaye.
Maxaa ku soo saara hadda? Maxaa ku soo saara? Halkaas soo istaag baan ku yidhi.
Santanadayda igu imaatay.
Soo istaag. Yaa.
Adaa imaatay.
Hore halkaas soo istaag baan ku yidhi. Maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay maanta? Maxaa ku keenay caawa?
Fadhigayga imaatay.
Fadhigaygaa imaaday. Yaa, gabadha maxaa dhibaato u geysatay waryaa?
Caloosha waa ka bararin.
Haye.
Jilbay saarneed markii lagu keenaaye.
Markii la keenayay maxay saarneed?
Caloosheeda intay saarneed.
Caloosha jilbay u saarneed. Maxaa lagu sheegay? Dhakhaatiirta ay ku sheegeen?
Dhakhtar markay tagtay gaaslee ku haalay.
Hore may maqlaysaan? Hoy, laba adaa u doorle baan ku yidhi. Labo ma nabadgelinaysaa reerkana mise ma nabadgelinaysaa gabadha?
Maamadan ayaa sheekha u faahfaahinaysa xaalka guud ee gurigan ku yaala xaafadda Macmacaanka, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Waraxmatullaahi barakaatu dhammaantiin. Meeshaan gabadhan u horeyso waxaan kuu keenay 11-dii bishii afraadan kuu keenay. Caloosha intay joogtay, keliyaha intay joogeen, midda weyn, Haa.
Gabadha yar weyn. Hadda cilaankay soo saartay.
Haa, keliyaha intay joogeen, caloosh jilbay joogta, fadhi ma ogiye, ma haweysanayn inay istaag ku tukato, ma haweysanayn bakeer shaah hadday cabto inay wax kale ku darto, ma haweysanayn. Aniga socdaalan ku imid, walaasheedas jirnaan soo aaday. Markaan dhibkeeda aadan kula soo aaday, kuu sheegay Madheeran ka imid aan ku idhay.
Mandheera ka
Ani Madheeran ka imid, iyada dhibkeeda, habarta weyn dhibkeeda u imid. Waxaa iiga darnaataybo gabadha duqda hayso ii hayn weysaa iiga darnaatay.
Waa gartay.
Sidaasaan kugu keenay.
Gabadhii qaabilaada markii aad ii keenaysaa dhahaysay gabadhaan ayeeday u timid oo aan lagu maarmayn.
Haa. Haa, duqday haysa iyadaa qaadis, iyadaa duqda saxaarada in laga bixin mooyada, xataa qofaan iyada hayn dhaqaaleyn kara ma laha. Markaan dhibkii arkay inaan kuu soo maqlay sheekhaas mayaan kula soo aaday. Saasaa Ilaahay tawfiiqda igu soo waafajiyey. Ilaa intaas waa arkay 4-tii bilood daraaday oo ekeedo 11-ka bisheed ma hadlayin intaas, laakiin caloosha Ilaahay waa dejiyey. Ilaahay waxba caloosheeda waxba ka hadlin, shubankii daawadii aad siisay ku shubantay, ku shubantay, ku shubantay, ka degtay.
Iyadoon waxba ka hadlin bay
Gabadhaad ii soo hartay maalintii iidda aan xag kusoo dukanaan soo waday guriga. Markaan ka wadaayay ani qof fiican ma iyada qof fiican ma baheenbo. Haddii aan meesha keenay, meesha bajaajta markaa waa tii dhacday.
Waa gartay. Goormay dhacday?
Maalintii iiddi. Subaxdii iiddi aan ku dukanayna.
Haa, cilaajka.
Cilaajka aan ku dukanayna. Markaan keenay meesha bajaajada.
Markaa markii
Haa, quraandaa sharnaa. Markaan meeshay ku dhacday waa soo wadnay, adoo soo socotaan ka horkeen waxaa tiri gudaha geliya. Gudaha mawlidaan geynay, waa la faraha laga muji meeqaatin 30 jinaana intaan nahay oo bis waa laga saaray. Sidaan maalintii loogu bilaabay, maalintii dambe Isniinta sidaan ugu bilownay ilaa sidaan ugu wadnay intaas. Jinni waa ka qaylinaa, sixir waa ka qaylinaa, il waa ka qaylinaa, midiida waa ka qaylinaa, wax walba. Laami hadday istaagta waa ka soo cararsan, inaa joogan ka soo cararahay leedahay. Hadda alxamdulilah sixirka waa laga guulaystay, intii kalena Allah raacsho.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha cilaajka Daarul Towba, ayaa sheegay tala saarashada Alle laga dhaxlo guulahan oo kale, oo uu ula jeedo inuu Alle u fududeeyey siduu kalaamkiisa uga soo saari lahaa gurigan sixirada ay la dhibanaayeen qoyskan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ee xaqiiqatan iga guulaysay in badan oo shayaadiinta ka mid ah, hadday noqdaan kuwa suxaro soo adeegsatay iyo hadday noqdaan kuwa ayaga iskooda usoo maagay ummadda muslimiinta ee dhibaata culusna ku haya. Allahas baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan waxaan ku suganahay waa gurigii afaraad baan u malaynaya ama gurigii shanaad ee ku yaalla degmada Wadajir, khaasatan degmada Dharkenley, waana Macmacaanka insha Allahu tacaala. Saa wad arkaysaanba, hadafkayaga iyo qasadkayaga wuxuu ahaa inantii yarayd ee ka soo saartay guriga sixirka timaha iyo cirbadda iyo shanta xabo masaamiirta ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ah gabadha kale muslimadda ee gadaal dambe ka soo saartay cilaanka iyo bahalkan bakinka la leeyahay iyo unsiga iyo maaragtay cilaankii oo ku dhex jiray ilaa 10 xabo masaamiir ah, ayadana inay nasiib u yeelato in Ilaahay subxana wa tacaala caawa cadowgii jirkeeda ku jiray xaqiiqatan rucbi iyo argagax ee Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala si kedisna aan maaragta ku imid gurigan isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala fashilay. Maadahan Ilaahay baa iska leh, laysat bixiilatina walaa biquwatina, awooddanadana ma aha, xeeladanadana ma aha. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. In badanoo dadka ka mid ahna waxay Facebookyada ama social media isla dhex marayaan wadaadka markuu guryaha aadayo xaqiiqatan waa qof isuba, kalsooni buu isku qabaa, talo ma isagaa jinka la shaqaysta? Xaqiiqatan uu jin lama shaqaysto, jinnina ma soo dejiyo, jinna kuma shaqaysto.
Sida maaragtay meelaha qaar lagu sheegsheegaya ama social media, Ilaahay baa tala saarta subxaana wa tacaala. Arrinkan Ilaahay baa u bandhigaa. Deedna guriga markaan tago Qur-aanka Ilahay baan akhriyaa. Shaydaankii qofka jirkiisa ku jirayna uma adkaysan kara aayaadka Ilahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: "Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin." Aayaadkii Qur-aanka waa gantaalo Ilahay ugu talagala shayaadiinta inuu Ilaahay ku hoojiyo. Saa darteed waxaan leeyahay inta cadowgayga ah oo aniga cadowgaygu ah ee taraqiga, horumarkan, tadawurka ee mansiladan, maqaamka Ilaahay gaarsiiyey ka xun, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin soo hanuuniyo. Hadduuna Ilaahay hidaaye hanuun uusa idinku talagalinna, waxaan Ilaahay idinkaga barya subxaana wa tacala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo inta muslimiin ah shartiina iyo makriga aad soo maleegeysaan iyo hagardaamada inuu Ilaahay subxana wa tacaala ina garab mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaa dadka ee saaxiriinta ummadda muslimiinta ku mashquulsan ee maaragtay sixirka sida xooga leh ama xawliga ah ee ugu adeegsanaya, ugu dhibaateynaya, inuu Ilaahay soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay hidaaya hanuun ooga talagalinna, inuu Ilaahay ummadda ka qabto. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha ayaa inta uusan gurigan ka soo tegin isla markaana gaarigiisa uusan dhaqaaqin ayaa sida idiin muuqata waxaa ku soo xoomay qoysas ka mid ah kuwa deriska la ahi qoyskan, iyagoona ku soo baxay qur-aanka sheekha, ayna in badan sheekha ay u baahnaayeen balse caawa fursad u heleen. Hase yeeshee sheekha oo ay sugayeen guryo badan ayaa dib u balamiyey. Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida gurigan arrinta ka taagan waa ay ka duwan tahay kuwii lagu soo arkayay guryihii horey looga soo saaray sixirada, maxaa yeelay waxaa ka buuxa guriga sixiro ay soo kala saari doonaan gabar iyo hooyadeed. Hase yeeshee yoolka sheekha ayaa ku beegnaa gabadha, balse qur-aankii oo lagu waday gabadhaasi ayaa waxaa iyana dhacday isla hooyadeed oo xanuunsatay.
السحر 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 سحر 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 سحر.
Marka hore gabadha ayaa waxa ay guriga ka soo qufaysaa sixiro kala duwan, kuwaasoo tiray beyrka, wadnaha iyo mandhicirada. Inkastoo shayaadiintu sidaa muujinayeen ee gabadhu xubnaheedu waa u dhan yihiin.
May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku yidhi. Maxaa tahay odhiya? Sixiraa tahay yaa? Ma nin baa tahay mise naagaa tahay odhiya? Maxaa u sixirtay gabadha? Meeqa sana jiraa tahay? 35 sana jirtaa. Gabadhaa jeclaatayna meeqa sana jirtaa? 12 sano jir wey. Yaa goormee sixirtay gabadha? 4 sano ka horaad sixirtay. Aawa sixirka? Guriguu yaallaa. Muxuu ka samaysan yahay? Meeqa xabo? Shan xabo masmaar. Xaggee gelisay? Yaa sariirtee?
Sariirta jiifka u geliyey.
Haye, maxaa kale?
Iyo cirbado.
Meeqa xabo? Xaggee gelisay ayadana? Shumaca. Haye, maxaa kale? Tin. Aaw tintana? Yaa barkintee? Yaa ma barkintay ku dhex jirtaa? Barkinta iisoo qabaan ku yidhi. Maxaa kaloo yaalla? Masaamiirtana iisoo qabo, cirbadahan iisoo qabo. Istaag bubsi, istaag, istaag wariya, soco, tartiibu soco baan ku yidhi. Soco, soco wariya.
Waxaa u arag maya. Wallahi waa ku maqlaa. Maya, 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 maya.
Baan ku yidhi wariya. Qala lii qabatina la ku yidhi.
Wadnaha waa kala baxay.
Kor u hadal.
Wadnaha waa kala baxay.
Wadnaha waa kala baxday.
Mindhicirka waa kala baxay.
Mindhicirka waa kala baxday.
Labada keliya waa kala baxay.
Haye.
Beerkan waa kala baxay.
Haye.
Wax dhan ma ku jiro.
Wax dhan kuma jiro.
Maya.
Keliya malaha gabadhan.
Maya.
Wadnana?
Maya.
Mindhicir?
Mayana.
Beer?
Maya.
Dhakhtar haddii la geeye maxaa la dhahaa?
Ma u dhalanin.
Yaa.
Ma u dhalanin.
Kuma dhalane la dhahaya. Yaa la baxay?
Aniga.
Maxay maqlaysaa aniga wariya? Sii deynaysaa waxeeda dhan sii deymaysa wariya?
Wadayna wallahi.
Yaa.
Wadayna.
Dhakhtar haddii la geeye maxaa lagu soo sheegaya hadda?
Wax ma qab.
Sheekha ayaa dhinaca kale iyada wareysanaya hooyadii dhashay gabadha ee la dhacday qur-aanka.
Waxayna sidoo kale ay tilmaamaysaa in guriga ay ku jiraan sixiro kale, isla markaana ka soo saartay.
Maxaa tahay adiga?
Aniga jinaanay.
Jinniyaa tahay. Meeqa jinni baa tihiin? War dadweynuhu hadalka naga daa, Allah yahdiikum, naga daa hadalka. Maxay tahay waxaan xishoonay? Hadalka naga daaya. Waryaa, mii maqlaysa aniga? Maxaa tahay adiga?
35 jinaanay.
35 jinniyaa tihiin. Maxaa ka rabtaan gabadha? Halkaas soo istaag waryaa, halkaas. Yaa idiin soo adeegsaday?
Waalidkeed waaye.
Ayada waalidkeed idiin soo adeegsaday. Yaa
Nacabeyna waa ku tuugay.
May maqlaysa aniga? Qofka idiin soo adeegsaday ma hooyay u tahay, ma aabay u tahay, ma habaryar, ma qaraabo koreed ba?
Eedadeed waaye.
Yaa May maqlaysaa aniga?
Eedadeed.
May maqlaysaa baan ku idhi. Maxaa laguu soo dhiyey marka laguu soo adeejinayay?
Unsi.
Unsi kow.
Cilaan.
Cilaan labo.
Masaamiir.
Masaamiir.
Intaas waa ii bakin.
Iyo bakin, afartaas. Yaa keenay?
Aniga jinaan.
Adigoo jinni ah. Gabadhaan ma ku ogtahay reerka waxaa sawiraya? Waryaa, halkaas soo istaagaa kula hadlaya, soo istaag halkaa. Adigu wadaal oga siko kaamirada waxaa qoranaysaa yaa.
Calooshan adaa daaweysay.
Calooshan hee?
Adaa daaweysay.
Waryaa, Ilaahay baa wax daaway. Waryaa, yahuud yahuud ku dhalay. May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa? Maanaa daawo gacanta ku hayo waryaa? Yaa, may maqlaysaa? Maxaa yeelaa guriga hadda?
Intaa kuu sheegayaalo.
Iigu soo celi.
Bakin.
Bakin kow.
Unsi.
Unsi labo.
Cilaan iyo
Cilaan iyo masaamiir. Meeqa xabo masaamiirta?
10 xabo waaye.
10 xabo musmaar ah. Xagee gelisay masaamiirta?
Waa isku dhex jiraan iyo cilaanka.
Xagee geliseen?
Qolkay ku jiraan.
Soo saar, soco.
Waa keenaa.
Soco, soo saar waryaa.
Waa keenaa.
Soco, soo saar baan ku yidhi.
Waa keenaa.
Kaleexdana idinka maraa noocaas. Adeer waa yar socon adiga dibtag miska dhaafa.
Wadnaa ku istaagni kamaana dhibay. Alaabteena waa khasaariya, meeqa sana kusoo daaleen. Wax kale ma ku jiro, waa kuwaana isku jiraan. Alla Ilaahay ku cadaab dhibaana ceebay kan. Ballan waadna waa ku
Tartiib waryaa.
Waa dhigay.
Aawo masaamiirta?
Waa ku jiraan.
Soo saar masaamiirta waryaa. Iigu jirta.
Alla waa ku jiraan. Alla waa ku jiraan.
Furfur waryaa.
Alla maxaa ii gubaysaan?
Tartiib u furfur baan ku yidhi. Shaydaan iyo mujrimka ah.
Alla ii guulaysatee. Waa kuwana.
Furfur, furfur, furfur.
Waa ku jiraan.
Aawo masaamiirta ku jiraan?
Waa kuwana. Waa ku jiraan.
Tartiib, tartiib waryaa. Baca si fiican fur waryaa. Geesaha si fiican fur, si fiican fur waryaa. Soo saar masaamiirta, ka soo saar masaamiirta bobsi.
Ersugana guban.
Tartiib, tartiib, tartiib ooga soo saar masaamiirta waryaa. Soo saar, way ku jiraane. Ka soo saar masaamiirta.
Ma qaban.
Maxay yihiin waxaan?
Waa cilaan waaye.
Cilaan waaye. Yaa kanna muxuu yahay?
Unsi waaye.
Kanna muxuu yahay?
Bakin waaye.
Yaa keenay?
Anigaa keenay.
Adigu ma hadashay hadda kor? Ma hadashay?
Mayaan, waa iskaa qarinaaye.
Yaa.
Waa iskaa qarinaaye.
Maxaa ku soo saara hadda? Maxaa ku soo saara? Halkaas soo istaag baan ku yidhi.
Santanadayda igu imaatay.